Haatan iyo Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ugu kordhiyey xukuumadda Madaxweyne Silaanyo muddo 1 sano iyo 10 bilood ah. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa muddo sannad iyo 10 bilooda u kordhiyey xukuumadda talada haysa, iyadoo guddigii dhowaan arrintaasi loo saaray iyo goloweynuhuba isla qaateen muddo kordhintaasi. Fadhigani maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa furitaankii fadhigaasi kadib uu guddoomiyuhu xogayaha golaha guurtida ka codsaday inuu akhriyo go'aankii golaha guurtidu ay qaatay ee muddo kordhinta, waxaana halkaasi go'aankii ka akhriyey xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Iyadoo laga taxadirayo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin soo noqnoqota iyo dhammaystir la'aan qabyooyinka taagan, markuu arkay qodobka 42aad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 83aad faqraddiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka, isagoo ka duulaya, tixgeliyeyna kuna go'aan qaatay dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017.
Geesta kalena xildhibaanada muxaafidka ee golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankan golaha guurtidu ay qaateen ee muddada sannad iyo 10ka bilooda xukuumadda loo kordhiyey.
Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waxa weeye soo dhaweeya oo aqbala. Nin kastoo muraad lena Somaliland muraadkiisa wuu ka helayaa, yaanu degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan lagu horiman, ha la taageero sida wanaagsan ee quruxda badan leh. Horta wax la isku diidayba ma jirto. Xusbiyadii intaasay ogolaadeen, sanadii 6 bilood bay ogolaadeen. Commissionkuna inkastoo uu yahay dee dad cusub oo meesha ku cusub, haddana waxay dhahaan sanad.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.